Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Suldaan Cali Cumar Saalax iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xidhayaasha kale ah Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Maadaama markii horeba aanu go'aansannay in shareecada Islaamkana laku xukumo oo aanu annagu soo jeedinay, xukunkiina lagu dhawaaqay, sidaa loogu dhawaaqay baanu ku qaadanay, waayo wixii aanu dalbanay annagu.
Sidaa ay sheegeen labadii oday ee iga horreeyey, qaraarkaa maanta culimmadu yeedhisay, go'aamadaa siday yihiin baanu u qaadanay. Wixii u baahan inaanu ka hadallo, aanu u baahna inaanu ka hadallo, insha Allah khayr Allah siiyo wadaadka ballan qaaday inaanu ka hadallo.
Labadii suldaan ee iga horreeyey ayaan ku raacay ra'yigooda. Maxkamaddu siday u dhacday waan ku qaadannay. Labada beelood ee walaalahay dagaalamayna waxaan leeyahay, waa sidaa aynu u dhaarannay aan ogaano in Ilaahayna ka dambeeyo.
Shareecada Islaamka qof islaam oo odhan kara waxbaan ka qabaa isagu ma jiro. Waa la qaatay, waana qaadanay, waana u qaadnay labada beeloodba. Wixii ka dhimanna annagoo dhammaystirayna haddii Ilaahay idhaahdo, xidhayaashayada iyo labada beeloodba annagaa dib ugu hadhayna, inta ay xoganayaan annagoo dhammaystirayna.
Go'aankaa maanta dhacay ee culimmadu inoo xukuntay, kuwii hore inoo fuli waayee mid midho dhalo inoo fulayn Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reeraheenna Ilaahay qalbigooda dufan isu geliyo, raxmad maanta ku rido. Ilaahay taasaynu weydiisanayna oo kuwii hore inta loo go'aamiyey ay ka bixi jireen Ilaahay inaanu tan ka dhigin. Go'aanku horta sidaa maxay ahayday loo xukumay ee sharciga laynoogu xukumay baynu u qaadanay oo aannu annaguna idinkala mid nahay dhammaantayaba.